Maamulka dowladda hoose degmada Burco ee horkacaya maayirka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray laba wado casri ay ka hirgeliyeen bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco. Sidoo kalena waxay dhagax dhigeen wadooyin kale ay ka dhisi doonaan suuqyada waaweyn ee magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa xadhigga jarka iyo sidoo kale dhagaxdhigaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Afyar iyo sidoo kale xildhibaan Gawaabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay ka warbixiyeen wadooyinkan ay xadhigga ka jareen.
Waddo waxaynu ku ballan qaadnay inaynu furno bisha labaad, bishii labaadna waynu joognaa. Hawshaa waxaa qabtay dowladda hoose, waa cashuurtiinnii. Waxaa la leeyahay idinkuna waxaa laydinka doonaya inaa ilaalisaan waddada oo biyaha laga ilaaliyo.
Waxaynu taagannahay magaalada Burco bartankeedii ama faras magaalaheedii, taas oo ah waddada isku xidha laamiga Caligadhle iyo Afgooye iyo waddada kale iyana isku xidha Haybadube iyo MCH kana hormarta ayaa maanta la furaya.
Ilaahay ka sokowna waxaan u mahadnaqayaa maxay tahay golaha deegaanka ama dowladda hoose waxqabadka ay ka qabatay gobolka Togdheer, hadday wadooyin tahay, maxay tahay, hadday dhismayaal tahay.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa fariin adag u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaanu se muwaadiniinta ugu bishaaraynaynaa oo caddaana waxaa lacag aannu maanta qabannay ee muuqaalkoodiina aannu soo dhignay, xadhiggana aannu ka jarayno, waa cashuurta yar muwaadin lagaa qaado. Waxaannuse leenahay markaa muwaadinow inaad si hagar la'aana u bixisaan cashuurta si wax kasta ay inoogu qabsamaan.
Waddadan saddex laba waddo horaa ka horreeyey oo ahayd istaadiyowga, waddada ina Qulumbe marta, waddadan moolkaa ama Siciidal Mashiira Caligadhle isaga gudbaysa iyo Afgooye iyo taa xanaanada. Waa mashaariicdii aan ugu talagalnay sanadka noo qorshaysneed inaannu dhammaystirno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa maanta inay gebageba noo tahay qorshayaashii sanadka iyagana aan ugu talagalnay. Dadweynaha reer Burco aad baan ugu mahad celinaynaa. Waddooyinkaa ilaashada, ilaalinteeda ka qayb qaata oo cashuurta bixiya, oo waannu idiin baahanay mar walba, waxaan u baahanay isgarabtaaggiinna.
Waddooyinkaa hadda la dhisay ee dowladda hoose ku tabacday way ku mahadsan yihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashino bilicdooda iyo baarkinkooda, baabuurta aan la dhigin, jiingada laga taagin, kabadh la dhigin, Burco waxyaabaha ay.
Daasadahan yaryar ee magaalada inaga qarribay, dabakaayooyinkan laamiyada laga dhisay waa ka guri doonaa biidniillah. Waxba daasad kaga tegi mayno magaalada. Suuragal ma aha in nala ku ceebeeyo waxba la qaban maayo iyo in guri waloo 100,000 lagu dhisayba daasad yar laga hor taago, suurtagal noqon mayso. Dadkan waa u sii sheegayna, laamigaa wadnaha ee magaalada ku wareega daasad yar kama ogolin, sandaqad yar dabakaaya kama ogolin. Waanu iman doonnaa, iclaan baannu dadka siinaynaa wakhti ay kaga gurtaan oo kaga guuraan laamiyada.
Ugu dambeyntiina waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen biriishka Ceelgooni iyo sidoo kale hoolka dowladda hoose degmada Burco. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.